ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. Walaalayaal, maanta waxaa halkaan inoo fadhiya walaalkeen Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ood wada taqaanaan. Marka maanta wuxuu inoo soo jeedin doonaa muxaadaro maaragtay aada u qiimo badan oo maaragtay dhinacyo badan inoo taabanaysa. Maaragtay muxaadaradaas waxay ku tacalluqaysaa addoontii Allahi maxaa tahay, addoontii Allahi maxaa tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, falyatafadal wa anta mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed, hooyooyinka giddigiin, addoommadii Allow, iga guddooma salaan diiran, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, iga guddooma salaan ka timi qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo, khayr aakhiro idinla jecel. Ilaahay waxaan inooga baryayaa idaylkiin sidaynu halkan ugu kulannay bartan khayrka in maalinka qiyaame rasuulka maciisa Jannat lfirdows uu Ilaahay isugu kaaya geeyo, innahu waliyu dalika wa mawlaah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in aan hooyooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed kula kulmo meel ka fog dhulkeennii hooyo, dhulkii qalbigeenu ku weynaa, dhulkeennii qaaliga ahaa, dhulkii aynu ku asturneen, sharafka ku lahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa amnigiisa, ammaankiisa inuu soo celiyo, berisamaadkiisii u soo celiyo, horumarkiisii u soo celiyo, sharafkiisii iyo cizigiisii u soo celiyo. Aad baan ugu faraxsanahay in aan la kulmo meel ka fog dhulkeennii hooyo, kula kulmo walaalo Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa sidaad imika u asturan tihiin in aakhir iyo adduunba uu idin asturo. Addoontii Allahi, waxaad tahay mas-uul, waa lagu weydiinayaa. Waa cunwaanka muxaadaradeenna. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin adduunkan markaynu imanaynay hidaylkeen xaaladii aynu ku nimid waa taqaanaan. Waxaanu ku nimid annagoo dembi la-aan ah, innocent ah. Saacaddii aynu dhalanay haddaynu dhiman lahayn, waxaa xaqiiqo ah su-aal la-aan inaynu geli lahayn jannada. Maxaa wacay? Dembi ma lihin. Adduunka waxaan ku nimid inagoo nadiif ah ayuu Ilaahay ina keenay. Muddaynu ku noolaanaynaa, waynu ka tegaynaa, waxaynu tegaynaa daar labaad ayaynu tegaynaa. Tan adduunya la yidhaahdaa laguma waaro, waa laba beri. Astaqfir Allah alcadiim. Waa hal maalin, hal maalin weeyaan. Maxaa wacay? Shalay way ku soo dhaaftay. Wixii shalay dhacay waxba kama qaban kartid, way kaa fog yihiin. Berrito ma aadan gaarin, mana ogid inaad gaari doontid, laakiin cimrigaaga waa maanta. Maanta halkaas maalin weeyaan adduunka. Halkaas maalin baa la rabaa in aad dhisatid aakhiro, inaad ka faa'iidaysatid adduunkan, cimrigaaga iyo noloshaada in aad u faa'iidaysid. Waa hal maalin cimriga adduunka. Halkaa maalin way tegaysaa. Markay tagto waxaa la tegayaa daar labaad oo la yidhaahdo Barzakh ama qabri. Ilahay baa idinku dhaariye, waxaan isweydiinaynaa adduunka markaynu imanaynay inagoo nadiifaynu nimida gabdhayahow, godka markaynu gelayna ma waxaanu gelaynaa sidii adduunka aanu ku nimid nadiifkii iyo fudaydkii, misena waxaynu gelaynaa inagoo wada culus, inagoo wada culus, wada dembi ah, dembiilayaal ah miyaynu gelaynaa? Walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan gallay anagoo wada dembi ah inaynu gallo godkaa. Maxaa wacay? Godkaa wax laguma saxo, godkaa istikfaar ma laha, godkaa wax laguma hagaajiyo, godkaa ma jiro wax camal la yiraahdo. Godkaa waa jazaa, aljazaa waa lais abaal marinayaa un. Halkan weeyaan meesha camalka, meesha la raba in laisku in wax lagu shaqaysto waa halkan. Addoontii Allah cimriga lagu siiyey ee 30-ka, 40-ka, 50-ka, inta adduunka aad ku nooshahay, waxa laguu siiyey ma aha adduunyo inaad ku dhisatid. Horta taas aan ogaano marnaba, xaqiiqada ha naga dhaadhacdo. Waxa laguu siiyey ma aha adduunyo inaad u shaqaysid, ma aha. Adduunyada Ilaahay wuxuu ku yidhi famshuu fii manaakibihaa. War adduunka wixii aad cuni lahayd ood cabi lahayd, halkaad cag dhigi lahayd, waxaad guursan lahayd, dhali lahayd, dhaqi lahayd, Ilaahay baa kuu diyaariyey uurka hooyada adigoo ku jira. Famshuu fii manaakibihaa, socda, tartiib u socda, ha iswaalina. Ee maxaan qabanaa 60-ka sano? Maxaan ku qabanaa 60-ka sano, 50-ka, inta hadba qofka cimrigiisu yahay? Waxaa lagu qabanayaa aakhiro. Taasaa la dhisayaa. Meesha la dhisayaa waa aakhiro. Ilaahay uu dhahayo subxaanah: wasaaricuu, degdega, fastabiquu, orda, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meesha loo dhaqtamaya, loo ordaya, la rabo gabadha inay dee hooyadeed ka badiso, ka salaad badiso, ka runsheeg badiso, ka maaragta Ilaahay uga dhawaanshaha ay uga orado, wiilka aabihii inuu ka badiyo. Halka la doonaya oo khayraadka loo kala tartamayo waa halka. Addunyaa masracatun lilaakhira. Adduunka waa beer weeyaan, waad beeranaysaa, laakiin yaad u beeraysaa? Aakhiraad beeraysaa, aakhiraa laga rabaa. Adduunkan Ilaahay baa kuu sameeyey, waadna cunaysaa wixii bajetkii lagu qoray. Ilaahay uurka hooyadaa markii aad ku jirto wuxuu kuu qoray, eeg, laba shay: cimri inta adduunka aad ku noolaanaysid iyo wixii aad intaa cuni lahayd. Yacni waa visa lagu siiyey, adduunka lagu soo siiyey inaad ku noolaatid adduunka, visa lagu soo siiyey intaasoo sano ah. Hoteelkaad degi lahayd, waxaad cuni lahayd, gaarigii ku qaadi lahaa, meeshii aad dalxiiskii, wixii oo dhan kharashkii Ilaahay waa shubay. Bajetkaagii sheekh waa la diyaariyey, waxba ugama baahnid, waa la diyaariyey. Keliya waxaa marti u tahay maxay? Ilaahay subxaanah. Dhisaa lagu yidhi kaa 60-ka sano xaggaad ku dhisani, xagga laguma dhisin addoontii Allah. Aakhiro kuuma dhisna, aakhiro guri kuuma jiro. Aakhiro waxay u baahan tahay inta adduunka aad uga baahan tahay in ka badan bay u baahan tahay. Waa meel aan laga soo laabanaynin. Xaggaa waxaad cuntid iyo waxaad cabtid iyo qabays iyo raaxadii iyo tamashlayntii, gawaaridii lagu gadgadoomi lahaa, webiyadii lagu dabaalan lahaa, la cabi lahaa, waa loo baahan yahay. Laakiin waxba Ilaahay xagga kumuunan diyaarinin, xataa rasuulkeena looma diyaarinin. Soo ma ogidin? Ilaahay bilaashka uguma diyaarinaya, qaali weeyaan dhulkaas. Waa dhul meesha cagta aad dhigaysid, cagta meeshaad dhigaysid keliya ay ka ma aha labada cag, hal cag ay ka qiimi badan tahay adduunkan iyo waxa saaran. Dheeldheelka uguma diyaarinayo Ilaahay. Adduunka waxaa lagu keenay inaad adiga diyaarsatid weeyaan, inaad diyaarsatid guriga. Xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, yaa maxaa keenay in uu waagii yaa ayuha almudathiru qum fa andir lagu soo dejiyey, oo rasuulkan isduduubayow istaagoo dig istaag la yidhi, yaa waagaa siduu u istaagay isagoo 40 sano jira, maxaa istaajiyey ilaa 63 sano uu ka gaarayo? Muxuu habeenkii oo dhan u taagnaa?
Maalinkii oo dhan dacwo intuu dadkii u tago, gaalada golayaashoodii ugu tago, maxaa habeenkiina uu u seexan waayey, u ledi waayey, u kala fogaadeen sariirtii iyo dhinaciisa? Maxaa istaajiyey ilaa caguhu bararaan? Waxaa istaajiyey wuxuu og yahay aakhiro inaanu Ilaahay dadka u dhisin ee qofka isaga uu dhisto. Ma xataa rasuulka haa, bilaash ma aha jannada, jiif laguma dhisto jannada, adaa dhisanaya. Cimriga waxa laguu siiyey waa inaad dhisataa, caafimaadka waxa laguu siiyey waa inaad dhisataa, aakhiro waa la dhistaa. Waxaan ay culimmadu sheegayaan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax indhuhu aanay arag, dheguhu aanay maqal, qalbi insaan aanu ku soo dhicin. Waxaan la sheegayaa bilaash ma aha. Waxaan dad baa diyaarsaday, waktiga lagu siiyey inaad ku diyaarsatid baa la rabaa. Xurulcintaa bilaash lagu heli maayo, shaqaa la rabaa inaad shaqaysatid oo aad dhisatid. Fastabiqu lkhayraat, u degdega la yidhi, khayraadka u degdega. Xagga orod bay rabtaa, qofka waa inuu shaqaystaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni dadkeennii waxaan arkaa in aysan aakhiro u soconin, in aanay doonaynin aakhiro. Way qalbi wanaagsan yihiin, laakiin qalbi wanaag keliya lama doonayo, camal baa la rabaa. Waxa qofka uu sheegayo, waxa qofku qaabka u labisan yahay, waxaa la rabaa in la raaciyo ficil baa la rabaa. In badan baan arkay runtii, yaa wax wallaahi iga murjiyey, in badan baan arkay gabdho xijaaban, bal wejiga xataa xiran, laakiin shiishadii afka ku haysta oo niqaabka dushiisu ka soo baxaya qiiqii iyo qurunkii uu ka soo baxayo, oo weliba meediyaha uu taagan yahay. Duruuf baa ii geysay, hooyo iyo aabbaa dhintay, wax iga bixiyaan waayey. Oo haddii wax iga bixi waayo, ma xijaabka Ilaahay baa oma markaad ku ciyaartid diintii Islaamka, qurun iyo wasaqaad dhex keentid baad nolol fiican helaysaa. War nolosha fiican yaa bixiya? Allah subxaanah. Ilaahay baa bixiya nolosha, Ilaahay baa bixiya sacaadada, Ilaahay baa dadka irsaaqa, Ilaahay baa dadka hani ka dhiga. Hooyo aabba maxay sheegayaan? Iyagaaba masaakiin ah, ya iyagaaba masaakiin ah. Hadday dhinteen inaa u ducaysay ahayd, nad inaa xijaabka ku ciyaartid Ilaahay qiiq iyo balaayo iyo qurun iyo ma aragtaaye aad shiishad ku cabtid maaha, inaad daroogi iyo xashiish iyo balaayo idaylkood u fiirso qurunka ay ku dhex jiraan, diintay u nisbaynayaan. Waxay ku leeyihiin waxa wallaahi aan daroogada i baray, aan gacmaha u xerxerayo, waxaan bahalka isugu durayo, waxaan sigaarka u bartay, qaadka u cunayo, waa duruufo dhaqaale aawood. Oo dhaqaalihii haddaabaad sii duminaysaaye. War imisaa la gadaa bahalka daraagiska? Waa shayga ugu qaalisan. Qaad buu 24 saac cunayaa. Hay bamuu kaydsado, duruufa ii geysi, kana ii geysi. Okay, markaad qurunkan intaad wada cuntid, jirkaagii sun ka buuxisid, balaayo meelaha aad ku xaarxaartid oo aad ku matagtid, ilkahaagii aad baabi'isid, ciridkaagii iyo daamankaagii aad gubtid ood goygoysid, war ma waxbaa hagaagaya? Hooyo aabba ma soo noolaanayaan? Duruuftaadii dhaqaale ma hagaagaysaa? Haye, shaqadii ma helaysaa? Bacdii banaanka gabadha kuu geysay ma kuu soo noqonaysaa? Nothing, waxba. Waa uun dhibkii dhib kusii dar weeyaan. Xataa caqli xumada fiiri, qofka haddaanu diin lahayn caqli xumadaasuu ku soconayaan, sidaasuuna Ilaahay kula kulmaya, laguna soo saaraa, walciyaadu billaah. Walaalayaal, hadafka laynoo keenay adduunkan waxa waaye in aad dhisataan gurigiinii aakhiro weeyaan. Ma aha inaad tukataan, soontaan, salaadaan, sakaysaan, ma idin dhahayo. Waxaas nafsaddu way neceb tahay, laakiin waxaa idin leeyahay waa waxay jeceshaan idin sheegayaaye, gurigii aakhiro inaad dhisataan, halkaa inaad cimaarado ka dhisataan, loojimo ka dhisataan, meelo dahabka aad ku maaragtaay dee kusoo bandhigataan, xagga wax lama iibiye ya meelo yacni maasha Allah, xagga waxa waaye dee quruxdaadii oo dhan baad soo bandhigaysaa. Xataa gabdhaha muslimaadka ah ee jannada galaa way ka qurxoon yihiin gabdhaha xuuralciinta ah, 100% waa ka qurxoon yihiin. War gabdhaha la dhahaya bahalka yaree gabdhuhu halkan ku xirtaane koroonka ama labada corona dee marada ka hooseysa, bahalkaa yar gabadha xuuralciinta bahalkeeda haddii adduunka iyo wax saaran waa ka qaalisan yahay, waa ka qiimi badan yahay. Waa gabdho wada qiimi badan. Gabdhaha iyaga ah tinteeda waxaa lagu leeyahay haddii banaanka loo soo saaro Hal tino ay leedahay, qoraxda waa demaysaa, waa adduunka oo dhan bay ifinaysaa. Adduun xaqiir ah. Gabdhahaas waxaa ka qiimi badan gabdhaheenna. Maxaa wacay? Gabdhahaas ma cibaadaystaan? Gabdhaha abaalmarin unbaa loo sameeyey, Ilaahay u abuuray. Laakiin idinka waad tukateen, waad salaadeen, waad isxijaabteen, xilkii laydin dhiibay waad ka soo baxdeen, soo waad ka abaal badan tihiin. Ilaahay wuxuu idinku abaalinaa in uu idinka qurux badnaysiiyo gabdhaha kale. Bimacnaa ragga aakhire aada guursanaysaan, idinkii xuuralciinta idinku idin jecel yahay, macnaha si aydan dee umasayrin, si aydan umasayrin. Ilaahay hayna asturo. Walaalayaal, addoontii Allah, waxaa tahay mas-uul, waxaa tahay mas-uul, mas-uul, mas-uul. Macnaha waxa weeyaan waa la isweydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa oo ugu horeeya waa jirkaaga, nafsadaada lagu weydiinayaa aakhiro. Aakhiraa lagu weydiinayaa nafsadaada. Waxaa lagu weydiinayaa ciyaalka Ilaahay uu kugu manaystay ee uu ku dhiibay. Waxaa lagu weydiinayaa ninkaaga, lagu weydiinayaa xaalkiisa waa sidee. Waxaa lagu weydiinayaa diintaada, akhlaaqdaada, waxaasoo dhan waa lagu weydiinayaa. Waktigaaga idaylkood waa lagu weydiinayaa. Bilaash ma aha quruxdan, bilaash lidiinma siinin, bilaash Ilaahay dhararkan idiinma siinin, bilaash jirkan wanaagsan Ilaahay idiinma siinin. Waa la isweydiinayaa waxaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Addoontii Allah, aan ku weydiiye, ma gudataan amaanada Ilaahay? Nafsadeenna aan in yar la fariisanno, ma weydiina jirkeenna, gacmaheenna, xubnaheenna amaanada inaga saaran yaa ma gudanaa? Ma gudanaa? Addoontii Allah, gacantaada waxay u baahan tahay maalinkii inaad dhaqdid 5 jeer. Waa xaqay kugu leedahay. Ma siisaa? Ma siisaa gacmahaaga, xubnahaaga qeybo ka mid ah, gacmaha, madaxa, wejiga, lugaha, waxay u baahan yihiin 5 jeer wakti mucayan ah, 5 jeer in aad dhaqdaan oo aad biyo ku shubtaan ood qaboojisaan. Ma dhaqdaan? Ma dhaqdaan? Shantaa jeer ma dhaqdaan? Ilaahay dartiina ma u dhaqdaan? Ma niyeysataan? Waa waajibay kugu leedahay. Haddaydan sidaa yeelin, waxa weeyaan gacantaas way hadlaysaa hadhow. Ilaahay ma u sujuudaan 5 waqti? Oo madaxaa, halkaa madaxaa in aad dhulka dhigtaan waa xaq uu idinku leeyahay, wejigu idinku leeyahay weeyaan. Wejigiina ma siisaan? Waa xaq lagugu leeyahay madaxaaga inaad dhigtid. Haddaad dhigi weydid, maalinka qiyaamaha waa la cadaabayaa meesha iyada ah. Ma dhigtaa halkaa dhulka? Ma dhigtaa? Jilbahaaga waxaa la rabaa inaad 5 waqti dhulka dhigtid. Farahaaga, lugaha inaad dhulka dhigtid waa wax lagugu leeyahay. Ma siisaa? Mise markaad kuftid unbaad madaxa dhulka dhigtaa? Ma dhigtaan? Waa wax laydinku leeyahay. Intaa cudurdaarka leedihiin maahane, haddaabad qaan gaartay, waa wax waajib ah inaad intaaba samaysaan. Haddii kale Ilaahay wuxuu leeyahay: watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmaha way hadlaayaan, luguhuna markhaati bay ka kacayaan oo markhaati furayaan. Maxay dhahayaan? Ilaahay baan ku dhaariyey, gacantii aan Ilaahay dartii 5 maalin 5 waqti loo dhaqin maalinkii, maxay sheegaysaa bay kula tahay? Allah ya maalinkaas waa maalin aan shalay waxba taraynin weeyaan. Maalinkaa waxaa ka horeeya qabriga, qabriga ka horeeya. Qabriga xabiibka wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: waa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Waa beer kamida beeraha jannada qabriga aad arkaysaan. Meeshan iilka ah ee yar ee dee carrada laisaga rogayo waa beer janno weeyaan. Qofka Ilaahay mu'minka ah ee galaa waxaa loo waasicinayaa ishiisa inta ay aragto ayaa loo waasicinayaa. Waa cirkii dhulka meeshay iska qabtaan oo kale ayaa loo ballaarinayaa. Markaasaa la leeyahay ha loo goglo, u gogla, uga gogla jannada, uga gogla oo uga xira dhar, uga xira jannada, cunada jannada ha loo keeno, ha loo keeno. Kadibna daaqad baa jannadii lagaaga furayaa ilaa maalinka laysa soo saarayo. Beer weeyaan. Dharkaaga waa xariir, dahab, lu'lu, balaayo fiicana lagu xiraaya, balaayo erye ya ayaa lagu xirayaa. Ma allaal marka lagu xiro ayaa haddana waa lagu goglayaa gurigii, daahyadii iyo dee sida guryaha aanu u sharaxana arooskaasi ka daran baa qabrigaagii lagugu sharxayaa. Waa daar weeyaan, waa la sharxayaa. Marka meel walba wax laga lulo ayaa waxaa la samaynayaa. Mugdina maaha, waa iftiina, ogow.
Waxaa waaye waxaa nalalkii jannada meesha la keenayaa. Qabrigaad arkaysaan qabri ma ahay, waa guri daar dhan weeyaan aad ku noolaanaysid muddo. Markaasaa haddana joodariyadii iyo gogashi iyo maasha Allah ya wax wasakoobayana ma aha. Markaasaa lagu goglaa, lagu leeyahay haddana ha loo furo gurigiisii dhabta ahaa weynaa. Kan waa wax yar, waa soo dhoweyntii gurigii uu degi lahaa weligiina halkaasaa lagaaga furaya. Halkaasaad shimbiraheedii, xawrulcaynteedii ya aad daaqadaasaad ka daawanaysaa. Markaasaa neecawdeedii jannada ayaa kuu soo gelaysa. Allahu akbar, nolol xaggay taallaa. Intaa wehel baad u baahan tahay, laakiin haddana marka laguu goglo jannadii si qurux badan lagaaga goglo, maqsuud aad noqotid, ayaa waxaa halkaa kaaga soo gelaya caraf. Markaasaa leedahay waa maxay haddana caraftan zaa'idka ah? Mise wiil qurux badan baa soo gelaya oo aad iyo aad u qurxoon. Markaasuu kuusii bishaaraynaya adigoo meeshii ku jiro gurigii quruxda badnaa ayuu kuu bishaaraynaa oo uu ku dhahayaa addoontii Allah bishaarayso, warniyow nin khayr qabaa tahay, nin maaragtay dee Ilaahay karaameeyaa tahay, waa maxay, waa maxay waxaad ii wadid? Markaas adigana kumaa tahay? Markaasaa wuxuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Wehel buu ku noqonayaa. Waa soonkaagii, waa salaadaadii, waa zakadaadii, waa xajkaagii, waa birwaalideynkaagii, waa xijaabkaagii, runsheegidaadii, waa ammaano ilaalintaadii, dee ubad ilaalintaadii, wixii oo dhan nin baa lagaaga soo dhigayaa qurux badan, insaan qurux badan baa lagaaga soo dhigayaa. Markaasuu halkaasuu kula joogayaa, maadaama isaga aada weheshan jirtay adduunka uu wehel kuu ahaa, ya hadduu wehel kuu noqonaya. Camalka kaa hari maayo, kaama harayo, salaada kaama harayso. Markaad ilaalisid camalka wanaagsan, khayrka ilaalisid, Ilaahay wuxuu ku farayo waxa weeyaan kaa harimayaan, waa kula gelayaa qabriga adduunka. Maadaama aad waktigaagii siisay diinta Ilaahay, haddana aakhiro waxaa waaye wuu kula gelayaa, wuuna kula soo baxayaa, kaa hari maayo ilaa uu ku geeyo jannadii. Camalkaaga kaa hari maayo. Halka hooyadaa adduunka kugu qaalisaneed ay kaa hadhay, odagii madaxa aada u saareed uu kaa haray, ma kula tahay odagaaga inuu hal saacadda inuu kula geli karo qabriga? Allah, gabadhayda guriga waa inaan ka hataa kaama tijaabinaya. Halka lagu dhigaya ee uu ku geynaya waxa waaye inuuna kusoo raacin baa laga yaabaa. Ya xataa hadduu kusoo raaca isha buu kaa fiirinaa, ha geliya carada ku roga, dhagaxa ku riix, ku riixuu kuleeya, dhoobada saar. Hadhowna waxaa waaye halkaasa lala ekaysiinaya, wuu ku fogeynaya. Markaad soo laabatid dharkaagii iska leh, dharkaagiina waxaa iska leh reer bani aadana iskale, waa la qaybsanayaa, khalaas waa dhamaatay. Marka lagu ilaawo, reere adduunya ay ku ilaawaan, waxaanan ku ilaaweynin waa camalkaagii wanaagsanaa, waa camalkaagii wanaagsanaa, waa waxaad waktigaaga ku lumisay, runtii aad sheegi jirtay, xijaab qaadashada aad ka dhabaysay, jirkaagoo aad ilaalisay, ammaanadii Ilaahay oo aad dhowrtay. Markaasay ku anfacaysaa. Halkaa nolol baa taalla, nolol aada u weyn. Meesha qofka kale ee ammaanada dayacaa qabriga marka la geliyo, xufratun min xufari nnaar, god kamida godadka cadaabka. Meeshii ninkan aad aragteenee loo waasiciyey qabriga, ninkan ciriiri waa loo ciriirinayaa, xataa inta uu yahay loogu ekayn maayee, qabrigii labadii derbiya isu imanaya ilaa feerta midig ay dhaafto feerta bidixda ah. Halkaasaa lacama joojinaya. Markaasaa loo madoobeynayaa, qabrigiibaa madoow, qabrigiibaa hadlaya. Qabriga muxuu dhahayaa? Dee qabriga wuxuu dhahayaa, addoonkii Allow, ima garanaysid miya? Aniga waxaan ahay gurigii waxshiga, gurigii hangaralaha, gurigii abeysada, gurigii halaqa, gurigii shalayga, gurigii maaragtay dee wax walboo xun ayaan ahay. Qabrigii baa dhahaya sidaa ku dhahaya. Qabrigaa Ilaahay baan ku dhaariyey muxuu yah. Markaasaa waxa waaye dee halkaasaa wax walba waana mugdi, mugdi weeyaan. Su-aashii baa lagugu cadaabayaa, joogitaankii baa lagugu cadaabayaa. Akhiiran waxaa la dhahayaa ugogla, ugogla, wuu shaqaystay, ugogla, uga gogla jahanamo iyo jaxiime iyo saqaro uga gogla, labaa uga gogla, saciire uga gogla aa la leeyahay. Markaasaa qabrigaagii oo ciriiri ah, eeg sida lagugu soo dhaweynaya. Qabriga waa cadaab, dharka aad xiranaysid waa cadaab, cunadaad ku cunaysid waa cadaab. Intaa haddii lagugu ekayn lahaa, waxaa la leeyahay u fura, uga fura daaqad, uga fura gurigiisii weynaa jaxiima. Markaasaa halaqa iyo balaayada sidaa iyo sidaa usoo kala socda.
Waa hal aadan si walbo aad u sheelaysid aadan markaa waxba ka qaban karin, aadan sixi karin, aadan sixi karin. Waxaa imanaya, waxaa soo gelaya markaa kadib ur oo uusan weligii arkin. Ur waa maxay urkan uga sii daran cadaabka uu ku jiro? Mise waa camalkiisii oday xun oo islaan xun oo fool xun oo duq ah oo aad muuqaalkeedaba ka cararaysid, jahanamo oon ma aragtaa oo kale ah, oo maashi iyo qurunka iyo wasakda iyo dee waxa daba socda aad yaabaysid ayaa kuu soo gelaysa oo kule ma itaqaanid miya? Waad inkaraysaa, weligaa ma aadan arag. Markaasaa leedahay, war waa maxay waxa kan, weligay kuma aanan arag. Waxay ku leedahay, ma haddaan is inkiraynaa? Allah ya so adigii gollanka igashan jiray oo laabta igashan jiray oo waktigaaga isiiyey, ya so adigii Ilaahay dartay uga fogaaday maaha? Ya anaa waxaan ahay camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa ayaan ahay, meel kuma kala harayna. Waktigaagii adaa siiyey. War teleefoonadan dhegaha lagu haysta waxaad u malaysaan bilaash? Gabadha markaad dhahad ama 3 saac 4 saac telefoonku waxaan aa sheegaysid, qur-aanna aadan akrinaynin, waxaan wuxuu ku leedahay ma lacagu iigu fadhiyaa, waa bilaash. Haa, waa bilaash, waa runtaa, laakiin waktigaaga bilaash ma ahe, oga waa doontii Allah. Waktiga aad dhuminaysid bilaash ma aha, waktigan waa lagaa xisaabinayaa. Teeda kale, markaad 2 saac dhegaha un telefoon kuu saaran yahay, 3 saac 4 saac maxaad sheegaysaa? Ya war waxaa laga yaabaa kelmad aadan ogeyn oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn 70 sano cadaab inay kusii gelinaysaa laga yaabaa. Ay maxaa loo sheegayaa? Maxaa la sheegay? Hebel ka waran, heblaayo ka waran, ma waxaasay samaysay, sidaasaa la yiri. Anaa soo hubsanaaya, anaa kaaga wara keenaya caawa, waa lasii ballaminaaba. 6 saaca la lumiyey, 6 saac kalaa dhow la luminaa. Odaygii digsiga waa gubtay, caanihii waa daateen, ilmihii derbiyaday ka wada daateen, waxba lagama oga. Hooyadii waa taasaa. In badan baan wax khasaarinaa. War waxaan telefoonada waa nicmo, nicmada Ilaahay aan ka fa dadna telefoonada 24 saac waxaa waay press conferences, maxay yidhahdaan, wacdiyaday ka daawa ka dhegaystaan oo ma aragtaa khayr baa ka socda, macalimiinay ku noqdeen, jaamacaday uga baxayaan telefoonadaas. Qaarna waa kaasaa, bal akhlaaqdii iyo qiyamkii wixii oo dhan ayay ku dileen. Doonta alle waa la isweydiinaya, waxaasoo dhan waa la isweydiinaya. Wallahi maalin baa jira la shallaynaya, maalin ubad iyo xoolo aanay waxba anficaynin, waxaan waktigeeni aan ku khasaarinay uusanna anficaynin. Walaalayaal, amaanada shay cajiiba waayo. Waxaan rabaa dhowr qiso ah inaan ka soo qaato amaanada, mas-uulnimada. Waxaa laysu dhiibtay in hadhow layska xisaabinayo. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ah, amiiru lmu'miniin Cumar, waa ka uu dhahaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam: low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar. Gadaashay nebi haddii uu jiri lahaa lama soo saarayo, anaa ugu dambeeye, Cumar ayaa laga dhigi lahaa. Cumar, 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 Cumar Alfaaruuq, Cumar Allaha ka raali noqdee. Waxa waaye markii madaxda laga dhigay, amaanada wuxuu u ilaaliyey raciyadiisa si cajiib ah. Maxaa wacay? Wuxuu maqlay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Micqal ibni Yasaar, saxiixeynka ku yaalaa, saxaabigaasaa warinaya, uu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi llahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon loo dhiibay raciyad, qof mas-uul raciyaa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay dowladeed, xil baa loo dhiibay ummaddu u dhiibatay, ama Ilaahay baa xil u dhiibay, awlaad buu ku irsaaqay, oday reer baa la siiyey, gabadhii waa guursatay, way guursatay, reer baa ubad baa Ilaahay ammaanuu Ilaahay siiyey, la yidhi xifdiyo ilaali, jir baa Ilaahay siiyoo yidhi ilaali. Addoon ma jiro loo dhiibay ammaano lagu ammaanaystay, xil loo dhiibay oo dhimanaya maalinka uu dhimanayo isagoo khiyaanay, ka soo bixi waayey, qishay ammaanadiisii, ma jiro oo noo imanaya, ilaa hadduu sidaa noogu yimaado isagoo dhaalim ah. Hadduu noo yimaado, xarama allahu calayhi aljanna, jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa. Waxaan ilmaha yaryar ee lidin dhiibay jannadiinii wey, jannadii idinka xarimayaan addoomihii Allow. Hawshan lidin dhiibay guriga maamulkiisa ah, jannadii bay idinka xarimayaan haddii aydan ka soo bixin. Amaanada jagada lidin dhiibay, meelahaad ka shaqaysaan, qof walba waxa uu hayo Waxa weye xataa ragga meelaha ay hayaan waxaan un laisku dilaya, madaxweyneha noqonaya, baarlamaanka intaan 100,000 dhiibo halay doorto, aniga anaa wax qabanaya, wasiir halayga yeelo, maareeye iyo maamule. Waxaan laisku dilaya dee dadkii ay ku kala tageen dhiigga loo daadinayo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, inaha amaana. Abu Dhar ayaa dhahaya xabiibka intuu u tago sal alla alay wasalam, rasuul Allah, barasaab iga dhig, barasaab, duqa magaalada iga dhig, gobol ii dhiib, maamul baan rabaa inaan wax u taliyaan rabaa, ii dhiib. Markaasu wuxuu leeyahay garabku igu dhuftay rasuulka, garabku saa iisoo qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, Abaadarow, innaka daciif, innaka daciif, nin daciifaa tahay, waxaa ii dhiib aa leedahay khatar waay aakhira haddii aad aragtid, khatar waay xagga, adna daciif baa tahay. Innahaa amaana, waa ammaano, xilku waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaamah ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Maalinka qiyaamahana waa hoog iyo halaag shalay weeyaan. Qof walboo maamul loo dhiibay, laba ruux u taliyey, maalinka qiyaamaha wuu shallaynayaa, wuu shallaynayaa, ilaa qofkii dee ka soo baxa xaqeedii, Cumar oo kale yaa ka soo baxa oo wixii korkiisa ahaa guta maahane. Waxaan aan raggeena leenahay, warnacasiihow, Caliba waa ka baarlamaanka, ra-iisul baarlamaan uu noqday, maxaa ku dhigay? Waa ninkaad wada joog, orodoo wasiir noqo, orodoo dawladda wax ka raadso, orodoo wasiir ummadda u noqo, orodoo maareeyo noqo. Maxaa dad aan waxba aqoonin baa meesha saaran, orod orod aan leenahay. War waxaan kusii qadaan qadinaynen, kusii dhiirigelinayn raggeena waa cadaab weeyaan. Waa ognahay raggeena daciif weeyaan, hana iga raali ahaadaan runtii kelmadda, raggeena waa daciif, daciif weeyaan, daciif weeyaan. Abaadar oo kale waa daciif baa tahay buu leeyahay rasuulka, daciif. Waxaan ammaano weeyaan. War imisaa la dayacay amaanadii? 21 sanaan ammaano lasoo dayacay, 23 sano taqriiban. Aawey 4 sana madaxweyne la saarayaa, ummad dhan, rag dhan waddankii u talinayaa, waa dhammaanayaa iyadoon waxba la qabanin. Jug jug meeshaada joog. Afar kale haddana waa ka waa. War imisaa afar afar dhamaatay, imisaa madaxweyneha lasoo maray? U kaalay Cumar ibna Cabdilcaziiz radia allahu canhu wa ardaah. Cumar wuxuu sameeyey 2 sano io bar, saddex wallahi maanu gaarin, 2 sano io bar ayuu ummadda islaamka oo dhan uu u ahaa khaliif. Waa goormuu qabtay? Wuxuu qabtay waa dowladdii Amawiyiinta. Wuxuu qabtay Cumar ibn Cabdilcaziiz iyadoo caalamulislaam oo dhan, ma aha Soomaaliya oo 2 mitir ah oo yar ma aha, waa islaamka mashriq iyo maqrib ayuu u ahaa khaliif ayuu u ahaa. Ayaa 2 sano iyo bar waxaa waaye dowladdii Amawiyiinta dulmi ayay ka badiyeen meeshii, iyaga unbaa xoolaha oo dhan qaadan jiray, ciddii doonaana way siin jireen, ciddii doonaana waa u diidi jireen. Dulmi fara badan baa jiray, magaalo walba waa la dulmanaa. Ilma adeerada dadka madaxda ah ayaa meel walba ku takrifalayay. Bangiga ama baytulmaalka wuxuu u furnaa jeebkooda, jeebkooda halkaasay gacanta intay ka geliyaan jeebkooda, markaad wax weydiisatid jeebka intay inta ka geliyaan ayaa gacantooda waxay gaari jirtay bangiyadii meelihii xoolaha dawladda yaaleen, markaasay iska soo qaadan jireen. Waa isu furnaayeen macnaha, ay ku takrifali jireen. Siday dee maantaba u wada furan yihiin jeebabkeeni iyo xoolihii dadweynaha ay maaragtay dee sidaa loo labalaqayo oo daaro looga dhisanayo Nairobi iyo meelaha, oo halkaa lacagihii waddanka dee yaa halkaa inta maaragtaaye qofkii mas-uulka aan ka dhiganay mishaarku intuu soo qaato uu Nairobi iska degaayo, markuu meesha ku qararamsada biilku un haddana markuu soo dhaca uu boorsadii geysanayo meesha. Halaag, halaag. Cumar 2 sano iyo bar ayuu ku bedelay ummadda fasahaadku ka batay. Waa ummadee ummadaan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku maaragtay caado ahayn ya. Laakiin Cumar siduu ku bedelay, Cumar bedelkiisa iyo xukunka uu qabanayo ma ahayn nin daciifa, ma ahan, maanu ahayn Cumar ibn Cabdilcaziiz. Cumar suu ku bedelay, eeg aan in yar gadaal idin celiye, Cumar oo aanan markaa noqonin khaliif, la taliye ah, la taliye yuu u yahay khaliifkii ka horreeyey Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Sulaymaan baa yidhi, Cumarow ila tali oo aan kaa dhigto mustashaar. Wuxuu yidhi, hal shardi ayaad iiga dhiganaysaa oo aan kuugu noqonayaa mustashaar. Waa maxay? In aan runta kuu sheego, haddaad khaldan tahay aan ku qabto gacanta, waad leedahay buu yidhi. Maalin baa xajka la aaday.
Markaasaa Sulaymaan dee wuxuu la yaabay dad intaan la eg, buurtii Carafoo la buuxo, dadkii kor iyo hoos, banaankii bankii Carafaad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, takbiirta, tahaliisha, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, eeg eeg buu yidhi, eeg eeg khalaa'iqdan cirkii dhulka isqabsatay, eeg eeg eeg, wuu faanayaa. Cumar muxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: yaa amiira almu'miniin, haaulaa'i raciyatuka alyowm wa hum gadan khusamaa'uka cinda Allah. Maanta racyadaadii waayo, waa ku faanfaane, laakiin waxaad ogaataa berri waxaan aad arkaysid iyo in ka badan inta aadan arkin way ku imanayaan berri, halhalay kugu imanayaan. Mid walba faraquu ku qabsanaya, gacantaa u taagan, xaqii xaqii, xaqooday kaa soo raadsanayaan, Ilaahay hortiisay xaqii kaasoo doonanayaan. Wuu naxay Cumar Salaymaan. Markaasaa wuxuu yidhi: billaahi astaciin, Ilaahay baan kaalmaysanaya. War intaasoo khalaa'iqa ee aad madax u tahay baa ku dhahaya isii waxaygii, caafimaad baan rabaa. Marka adduunka inaad mas-uul waxaad u tahay inaad ogaatid caafimaadkooda, kooda jiran, kooda baahan, kooda dulman, kooda lunsan, kooda maaragtaayay dee dhacan, waxoo dhan inaad ilaalisid baa lagaa rabaa. Hooyooyinka masaakiinta, garoobada, ilmaha agoomaha, dadka aanan waxba haysanin, jahliga la liita, intaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad mas-uul ka noqotid, inaad ogaatid. Madaxdeenu ma og yihiin? Ma og yihiin? Ilaahay baan ku dhaariye, ya magaalada Muqdisho iskaba dhaafba, ya laakiin agagaarkeeda dadka masaakiinta ee la dulmaya, ee la dhacaya, ee isbaarada u ta, ma og yihiin? Maya, maya. Allah maxaa la isweydiinayaa aakhiro? Kaba sokee haddana Soomaaliya oo dhanaan madax u ahay. Afgoy waxa ka dhacaya, waxa Janaale ka dhacaya, waxa Balcad ka dhacaya, Jowhar ka dhacaya, waxa Baydhabo ka dhacaya, Kismaayo ka dhacaya, laa ilaaha ila Allah. Ya Cumarna wuxuu leeyahay isagoo oynaaya, Cumar ibn Alkhadaab: wallahi haddii Ciraaq, Madiinu joogaa, Ciraaq waa geeska kale, Ciraaq hadday baqal ama faras haddii ay lunto oo ay waddada ka leexato, gurigeedii garan weydo, waa baqal, waa xayawaankii, insaan iska dhaaf, baqal hadday halkaa ku lunto, Ilaahay waxaan ka baqayaa inuu iweydiiyo oo uu dhaho: Cumarow, maxaad faraskaa waddada u tusi weyday? Eeg halka la geeyey. War madaxweyne umaahid insaanka keli, xataa dugaagii, geedihii, bii'adii, dhulkii baad u tahay, dhulkii baad mas-uul ka tahay, lagu weydiinayaa hadhow. Cumar 2 sano iyo bar, Cumar ibn Cabdilcaziiz 2 sano iyo bar ayuu ku islaaxiyey. Laakiin Cumar isbeddelka dhab bay ka ahayd. Muxuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay nafsadiisuu ka bilaabay. Wallahi nafsadiisuu ka bilaabay. Eeg, intuu istaagay khudbadiisii ugu horreeyey mimbarka halkii la isugu imanayey ayuu istaagay. Wuxuu yidhi: aaway khaadimkiibuu u yeeray, kaali buu yidhi. Wuxuu yidhi: aaway dhulalkii? Wuxuu soo qaaday sabarloogooyinkii dhulalkii dee la siiyey. Waagi hor dhulalka waa la iska siin jiray, dhulalka ugu qaalisane jinka webiga ku yaala iyo meelaha dee magaalada dhexdeeda ugu qaalisan waxaa lahaa ilma adeeraha dadka madaxda ah. Wuxuu yidhi: dhulkayga ku yaalla webiga jiinkiisa, dhulkayga kale ku yaalla buurta, dhulka halkaa ku yaalla, guryaha xagga ku yaalla, kulligood wuxuu yidhi dulmi ayaa laygu siiyey, ku soo celi yuri baytulmaalka, waana tana sabarloogadoodii aan lahaa. Markaasuu jeexjeexay, dadkii waa yaabeen. Waa boqorkii, amiirkii hadda la saaray oo dhulalkiisii oo dhan ku wareejinaya baytulmaalka. Maxaa waay? Dhulalkan waa la weydiinayaa, adiga dhulka maadan helin, ninkaan dhul ma haysto, gabadhaan dhul ma haysato, see aniga ku yeelanaa? Cashaan amiirka wiilkiisii ina boqora ahay, reerka madaxda ahay, madaxweynaha cunugiisaan ahay, ra-iisul baarlamaankan qaraabanahay, saasaa la igu siinayaa dhulalka aniga. Duqa magaaladan qaraabanahay, saasaa laigu siinayaa. Xaaskuu qabaan qaraabanahay, saasaa laigu siinayaa. Celi buu yidhi, celi, celi, gee baytulmaalka. Waxaa la yidhi odaga ka dhabmiya, sabarloogadiioo tusay, waa la arkay, wuu jeexjeexay. War xoolihii oo dhan buu celiyey. Keliya eeg, faraanti yare uu xirnaa, waa faraanti uu xirnaa ayuu mar dambe arkaayaa, wuu soo laabanayaa. Wuxuu yidhi: faraantiga aniga malihi, faraantiga Maqrib, Morocco ayaa khaniimo hadda ka hor laga keenay, ayaa waxaa loo qaybinayey dadka dee madaxda ah iyo dadka iyaga qaybsanayey ayaa la iga siiyey uu yidhi, dulmiya la igu siiyey. Markii xoolaha baytulmaalka iska lahaa, faraantii intuu bixiyo xoolihii ku tuura uu leeyahay hala geeyo baytulmaalka. Nadiif uu noqday. Way arkeen.
Wuxuu u tegay xaaskiisii Faaduma radia allahu canha wa ardaaha. Faaduma u tagay, wuxuu leeyay: Faadumoy, laba kala dooro, gurigan iyo qasrigan dee walaalkaa Cabdi Sulaymaan uu ku siiyey, madaxdii ay ku siiyeen, gurigan dee quruxda badan aad degan tahay wada dahabka ah, imaa guriga inaad ku noolaatid oo aniga aan kaa tago, imaa aniga inaad iisoo go'did, wax ka dhexeeya ma laha. Aniga iyo adiga, anoo ummaddan madax u ah, aniga iyo adiga gurigan kuma wada noolaanayna. Waxay tiri: Guri muxuu ii tarayaa Cumar? Gurigan Ilaahay dartii gee baytulmaalkay tiri. Way ka soo baxday, buul guri yaro ay lahaayeen oo uu gacantiisa ku dhistay ayay wada degaayaan. Ilmo adeeradii waa reerkii, waa kaa, waa nadiif. Wuxuu markii dambe markay shacabka madaxday fiirsanayaan, aday ku eegayaan isbeddelkan la sheegaayo, waddanka wax loo qabanayo, horta hala fiiriyo madaxda. Dee madaxdii inay daaro dhaadheer degan yihiin, dadkeena la dhahaya waa in loo kala garqaadaa dhulalkii, waa in la celiyaa, waa in maaragtay dulmiga la baabi'iyaa, waa in sidaa la yeelaa. Isagana wuxuu fuulay isagoona lacag haysanin, maantana waa taajir. War maxaa taajir ku noqotay? Cumar wuu garaaci jiray, soo ma ogyidiin? Ninka uu madaxda ka dhigaayo oo uu duqa magaalada ka dhigaayo kaaliyuu dhihi jiray: sheego hantida aada leedahay. Hantidiisuu sheeganayaa. 3 sano 4 sano madax soo ahaanayaa. Maalinka xukunka laga qaadaya waa la keenaya, hantidiisaa la xisaabinayaa. Hantidiisii haddii intii hore ee uu ku fuulay ay ka badato waa laga qaadaa. Intee ka keentaa laleeyahay, ku celi baytulmaalka. Sidii uu ku fuulay ayuu kaga soo degayaa. Taasay ahayd. Laakiin maanta waad garan kartaan idinkaba waxa loogu ordaayo waddanka, qof walba inuu madax noqdo. Waa meesha keliya isha dhaqaalaha laga helayo, sida fudud looga maalaysanayo waayo. Qofka markuu noqdo madax, khalaas, isaga iyo inta ku dhow dhow dhan way dhergaayaan. Waa jahliga nugu jiro weeyaan. Annaga ma ogin waxaan aan labalaqeynay dadkeenu aanu siinaynaa in laisku xisaabinayo, la iska xisaabinayo maalinka qiyaame. Cumar ilma adeeradii uu imanayaa, markaasuu wuxuu ka wada qaadayaa dhulalkii ay wada lahaayeen, markaasuu ka goynayaa mishahaarka ummadda. Eeg madaxda ah, ilma adeerada reer Bani Umaya, ilma adeerada oo dhan iyo qaraabada, iyagoona shaqayninay mishaar qaadan jireen. Cashaan waa cidda familiga waay, ilaan dheerayaal waay, saasay lacag ku qaadan jireen. Wuxuu yidhi: waxaasoo dhan keena. Way yaabeen. Idinka iyo dadkan masaakiinta ah, kan reer miyiga iyo idinka, kan ila dhashay iyo kan reer miyiga ah, waa isku mid agtayda. Qof walba wuxuu cunayaa wixii uu shaqaystay. U dhidida reer Bani Umayow, u dhidida sida masaakiinta u dhididaan, shaqaysta. Eedadooday soo dirsanayaan oo qaali ah, waa eedadii isaga oo ka weyn. Markaasay u imanaysaa, waxay leedahay: ummaddii oo dhan baa nagu sheekaysanaysa eedo. Haye, ummaddii oo dhan waxaa la leeyahay dadkii decaaddaa sare jiray, boqoradii ayaa la leeyahay, maanta waxay la mid noqdeen shacabkii. Way isku kaceen, ciddiibaa iskhilaaftaa la leeyahay. Haye, wixii oo dhan buu ka wada qaaday ninka, wuu waashaa la leeyahay. Haddaad dhulalkii walba ka qaaday, lacagahoodii usoo celi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxyar isugu yidhi eedo, iyagaa ilaa soo diray. Guriguu galayaa. Guriga markuu galo wuxuu soo qaadaa dirham bir ah, dabkuu dhex gelinayaa. Bahalkiioo guduudanu intuu birqabad kusoo qabto ayaa wuxuu dhahayaa: raalli ma iiga tahay in aan dabkaa gacantayda saaro? Markaasay war u kaadi, horaabad u waaleeda, haddana ma isgubaysaa? U kaadi, maxaa isu dilaysaa, maxaa isu gubaysaa? Wuxuu yidhi: waxaad iiga cabsanaysaa dabkaas adduunyada, iiga baqi maysid dabka aakhiro. Ya ninka ahlu iimaan, ahlu iimaan qofku waa inuu diin lahaadaa madaxda noqonayo, waa inuu xooganaadaa, qawi noqdaa. Annaga hadday gabadheena xataa xaaska bis haddee nala hadasho habeenkii sariirta markaan gooni noqon ay dhahdaan: ninkii aad jagada ka qaaday, ninkii aad saa yeeshay, in adeerkaa maxaad sidaa ugu gelaysaa, ninkaa waa inaad saas yeeshaa. Iyadaaba habeenkii wax kala qoraysaba. Subaxi ninka wuxuun ku dhaqaaqaa wixii loo meeriyey, khalaas, halkaa gey, kan wasiir ka dhig, kan wasiir xalay jaa wasiirka daakhilida, waxaan warkaan soo goysay. Haddii kale waxa waaye daciif, daciif, daciif. Wuxuu rasuulka sheegaya waa sida dad ducafaynu nahay, dad ducafaynu nahay. War madaxdeena xaggay maraan marka oo la geynaya, markay madax noqonayaan waa inay oday dhaqameedyo soo maraan, waddanka iyagaa kala maamulan. Waa inaad halkaa ka soo wareegataa, cidda ay caleemo saaraan unbaa caleemo saarnaanaysa. Daciif, wallahi daciif weeyaan, wallahi, wallahi. Ya waxa waaye idaylkeen sidaa, wallahi haddaan Ilaahay kula kulanno, ya khiyaanada iyo khishka, ya ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii aan gacmeheena isaga xarimeynaa. Aan iska ilaalina odayaalka, aan la hadallo, raggeena aan la hadallo, meel walba keli keli, jameec jameeco Aan dhahna Ilaahay uga baqa ummaddan oo ummadda aad mas-uulka ka tihiin. Cumar ibn Alkhadaab eeg siduu samayn jiray. Ilahay baa idinku dhaariyey, laba qisa idinku dheereyn maayeen. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu galay maalin maalmaha kamid a, habeenka horta ma seexdo, maalinkiina ma harsado, habeen ma seexdo ilaa racyadu seexato. Waa Cumar ibn Alkhadaab. Gadaashay nebi ma jiro, haddii nebi lasoo saari lahaa Cumar baa laga dhigi lahaa qofka la leeyahay weeyaan. Habeen ma seexdo ilaa racyadu seexato, ma dhergo ilaa ciyaalka muslimiinta ay dhergaan, ma nasto ilaa ay nastaan. Habeenkii markuu isdhaha waa la seexday, cid soo jeeda male, ayuu istaagayaa. Markaasuu wareeg bilaabayaa, bal wax un taahaaya, wax un la dulmaayo, tuug meel dhacaya, wax un ummaddan dhib ku haya inuu soo qabto. Habeen baa wuxuu arkayaa guri dab ka shidan yahay, isaga iyo Aslam ayaa isla socda mawlihiisii. Markaasuu u dhowaanayaa gurigii, wuxuu arkayaa ilmo yar yar oo saddexo ayaa ooyaya, hooyaa dab kor fadhida, digsi baa saaran, way walaaqaysaa. Wuu salaamaa, wuxuu leeyahay waa islaan cajuuso ah, waa yeel ah oo saddex agooma haysata. Wuxuu leeyahay maxaa ilmuhu u ooyayaan? Markaasay leedahay gaajay la ooynayaan. Ma taqaana Cumar marka gaaje walaa la ooyayaan. Wuxuu yidhi so adigaan wax karinaya maaha, waxba ma karinaya, waa biyaa ii saaran. Markaasaa marmarba waxay qaadi carray qaadi, markaasay waxay iska dhigeen inay wax u karinaysa, intay ku shubtay walaaqaysaa, hooyo wuu karayaa, hooyo haddaan ka dejinaya. Hooyada waa gubanaysaa, waa ooyeysaa. Ilmihii waxaan u walaaqayo inaan seexiyo oo ay hurdaan. Imise habeen ayay gaajo ku seexdeen ilmaha, lagama warqabo. Markaasaa waxay leedahay Allaha Allaha fi Cumar, ashkuu Cumara ila Allah. Cumar, Cumar, ya Cumar, Ilaahay un baan ku dacweynayaa maalinka qiyaama. Cumar, Cumar waana khayaanay. Cumar, Cumar waxaasuu maqlaayaa, wuu yaabay. Markaasaa wuxuu leeyahay addoontii Allahi, ya famaa danbu Cumar? Cumar waa maxay dembiga aad ku haysatid? Ilaahay maxaad ugu dacweynaysaa Cumar? Waxay tiri gabadha caaqilada ah, ayalii amranaa wayagfalu cannaa. Ya madaxna ma noo noqonaya, kursi miyaan dooranay, kursi intuu noogu fariisto miyuu haddana na halmaamaya? Laa ilaha ila Allah. Imisaa hooyaa dhahaysa maanta sidaa ku dhahaysa madaxdeenna, ku dhahaysa madaxdeena sarsare, ra-iisul wasaareyaasheenna, xildhibaanadeenna, ya mana idin dooranaynaa, ballamo miyaad noo qaadaysaan, haddana mana halmaamaysaan, mana halmaamaysaan. Ma ilmihiina iyo reerihiina unbaad wax siinaysaan? Ma nafsadihiina unbaad guryo u dhisanaysaan? Ma idinka unbaa bangiyo dhisanaya? Ma idinka unbaa xoolihii waddanka urursanaya? Ma idinka, idinka, idinka? Imisaa hooya ooyeysa, imisa agoomaa ooyaya, imisa garoobbaa ooyaya, imisaa masaakiin, imisaa dulman, imisaa dulman. Yaa ayalii amranaa wayagfalu canna, ma madax buu noo noqonayaa miyuuna ilaa waayaa? Cumar mar allaala markay kelmaddaa tiri, yaa markiiba ilin indhihiisiibaa biyo ka daadanayo. Aslan buu gacanta qabanayaa, nakeen buu leeyahay, waan halaagsanay, nakeen. Markaasuu aadayaa bakhaarkii muslimiinta, markaasuu malab iyo soo mezago iyo wuxuu usoo qaadaya, saliid buu soo qaadaa, jawaan buu kusoo ururinaa. Waa culus yahay, ma qaadi kara, ii qaad, ii saar, ii saar. Markaasuu leeyahay amiiru lmu'miniin, wuu oynayaa, waa dhididsan yahay, ilin baa ka qubanaysa, ii saar Aslam. Wuxuu yidhi axmilu canka aw calayk, ma adaa kuu saaraa mise anaa qaada? Wuxuu yidhi ii saar, hooyadaa ku weydeeya, ii saar. Yah ma adaa maalinka qiyaama dembigayga qaadaya? Dembi baan galay aan agoomaha miskiintaa ka galay, waxaan ogaan waayey hooyo iyo agoommo yar yar oo racyadayda ka mid ah ayaa habeen gaajo ku seexday. Iisaar dembigayga, ma adaa maalinka qiyaamaha qaadaya? Iisaar, iisaar. Dhabarkiisa shariifkuu kusoo qaadayaa. Cumar waa xamaali weeyaan, dhabarkuu kusoo qaadaa. Amiiru lmu'miniin ayaa dhabarka soo saaraya, raashiin yuu usoo qaadayaa hooyo miskiin ah, nakira aan la aqoonin, magaalada daafteeda degan, ilmo yaroo agoommo ah ayuu u xamaalayaa. Allah, ma isagaa qaba islaanta? Ma isagaa qaba? Annagayaan u xamaalnaa xaasaskeenna, xaasaskeenna ayaan u xamaalnaa annagoo madax ah. Malaayiin malaayiin ayaana hoos joogta, malaayiinkaa xaqoodii waxaan siinaynaa xaaskeenna, ilaa man raxima Allah. Malaayiin agooma ah, magaalo, malaayiin ciyaal ah, xoolahoodii waxaan siinaynaa kuweenii.
War ma caafimaad baan siinay mise cudur baan siinay ilmaheenii? Ya ilmaheenii sun baan siinay. Marka iyada ah siduu u soo ordayo wuxuu u keenayaa Cumar wuu ordayaa, maxaa wacay reer baa dhimanaya. Markaasuu agteedii ku soo ridaaya. Islaanta waxay islahayd waa lagaa tegey, dabkiiba iska deensatay. Maxay samaysaa? Ilmihiina waa seexdeen, iyadoo iyada xataa iswaduudayso, caloosheedii dagaajaysan, ooyeysa unbaa gurigii loo soo galaa. Markaasay yaabaysaa raashinkii, dabkii aawey. Cumar markaasuu shidayaa dabkii, amiiru lmu'miniin jilbuhu dhulka dhiganayaa, caradiiyuu fariisanayaa. Aslam waa taagan yahay, waa yaaban yahay. Markaasuu dabkii afuufayaa Cumar, uu leeyahay sidaa ufu uu leeyahay, wuu afuufayaa. Dambaskii iyo qiiqii baa ku soo baxaya garkiisii, isagoo dhan baa Cumar qiiqii baa ku soo baxaya. Hooyadii way yaabaysaa, ninka sidaa u dadaalaya, biyihii buu saarayaa digsiga intuu dhaqo, markaasuu daqiiqii iyo saliiddii iyo malabkii ku daadinayaa, markaasuu bislaynayaa Cumar, markaasuu ilmihii kicinayaa, saxan buu ku ridayaa, wuu qaboojinayaa, markaasuu siinayaa. Gacantiisa ma cunayaan, gacantiisuu siinayaa, uu ku siinayaa. Yaa koriyey, yaa barbaariyey Cumar. Cumar madrasaduu ka soo baxay, uu dhaqankan iyo akhlaaqdan wanaagsan ku bartay in la ilaaliyo amaanada. Ya madrasadii xabiibka, madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa madrasadan daa'iman idinkaga sheekeeyo. Madrasada xabiibka, madrasada xabiibka ayuu ka soo baxay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay raxmad oo dhan baan ku wadeeca yeelnay, uurkaaga gelinay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis oo dhan baan ku dhignay, dushaada yeelnay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya xabiibkiine. Ayaanu kuu dhiibnay nin macangag ah, dictator ah, keligii taliye ah, dhiigi cab ah, mashiidiye ah. Haddaad ahaan lahayd ummadda way kaa kala tegi lahayd. War ma maqasheen rasuulka oo laga kala tegey? Bal waa loo soo ururi jiray, bal waysadiisa dhulka ma dhici jirin, lama sheegin maalin intuu weysaystay xabiibka sala allahu calayhi wasalam biyihii dhulka ay gaareen, lama sheegin. Maxaa wacay? Daa'iman waa lagu soo ururi jiray, biyaha gacmaha loo dhegin jiray. Lama sheegin candhuuf intuu tufay, xaake intuu tufay dhulka gaadhay, lama sheegin. Intay qabtaan ay qabsadaan bay kala qaadan jireen, ay isku subkan jireen sala allahu calayhi wasalam. Waa axaadiis saxiixa, bidci ma aha. Sala allahu calayhi wasalam timihii weligii ma aanu xiiran, markuu xiirtay tintiisa dhulka ma aanay gaarin. Bal intuu istoobay ayuu mawle u lahaa ayuu wuxuu u dhiibayaa oo uu leeyahay dhiiggan yaan la arkin, orod orod buu. Markii wax walba waa la cabaya, waa la qaadanaya, saxaabadu xataa timiha la kala dafay. Markaasuu leeyahay meel aan la arkaynin ku soo shub. Waayuhu leeyahay intuu guriga laabkiisa galuu cabaya dhiiggii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu leeyahay dhiiggii ma soo daadisay? Haa. Meel aan la arkaynin iska dhaafay, dhulka oo dhan haddii la qodo meel aanan weligeed laga arkaynin inaan geliyu leeyahay. Ma laga yaabaa inaad cabtay? Haa. Ku bishaaraysa cadaab inaanu uurkaaga gelaynin. Raxiim raxiim. Cumar madrasadan waa ka soo baxay. Markaasaa Cumar wuxuu arkayaa ilmihii hadda ooynayey ee la macaluulsanaa gaajada oo qoslaaya oo farxaaya oo maaragta hooyadiina ay leedahay wallaahi ninkanow Cumarkana dayacay adaa uga wanaagsanaa in madax lagaa dhigo, kursiga in lagu geeya adaa mudnaa, wallaahi Cumar waana dayacay. Markaasu wuxuu dhahayaa berrito imow u tag meesha Cumar uu fadhiyo, soo garan maysid meel heblahaa, u taguu leeyahay, xaqaagii ka doono. Subaxii dambey imanaysaa. Mar allaale markay imaado ninkanoo geesaha laga fadhiyo, yaa amiira almu'miniin la leeyahay ayay u imanaysaa. Maamadii markaasay indhac markaasay waa yaa way la ahaan weynaysaa. Warma ninkaasoo ninkii xalay dabka noo shidaayey, soo ninkii qiiq uu garkiisa ku baxayey, ninka ilmaha iiga farxiyey, Allah Cumar ay leedahay, yaa amiira almu'miniin. Laa ba's uu leeyahay, laa ba's, laa ba's. Warqad buu qorayaa, uu leeyahay warqadaas un ii saxiix, maradaasiito ii saxiix. Lacagna wuu siinayaa, mishaarna wuu u qorayaa, yacni xil wixii ay ku lahayd dowladduu siinayaa. Cashan muxuu rabaa in uu ku dhinto. Wuxuu yidhi mar allaaliya marka aan dhinto oo qabriga aan galo, maradaa ha la ii barkiyo, maradaa ha layla geliyo qabriga. Maxaa wacay gabadhaa? Waxaan ka baqayaa maalmihii ay dulmanayd ay gaajo ilmuhu ku seexanayeen inay ii qabsato, si aan u dhaho Ilaahayow marka la ii qabsado waa kan, waa kan, waan guday Yaa khaladkaygii waan saxay, waa tan ah, gabadhii waan qanciyey, iyadaani cafisay, waata si aan u dhaho. Sida looga baqaya eeg, waa hal gabar ah. Maalin kale waa kana Cumartaa habeenkay ahayd, maalinkiina ma harsan jirin. Maalinba isagoo cadceedda Madiina waa taqaanaane aad u kulul ayuu banaanka u baxaaya. Markaasaa wuxuu arkayaa teendho banaanka ku taalla oo nin oday ah, waayeel ah, dee aad u duruufaysan, wax uun sugay, meelaha fiirfiirinaya, aan waxna arkin, musaafur ah, uu iska taagan yahay, uu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, mana yaqaana, wuxuu leeyahay, war ninku waa kumaa tahay? Wuxuu leeyahay nin baadiyaha ka yimid oo miskiin ah oo dhibaataysan oo u socda Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ma taqaanaa? Maya. Oo maxaad ugu socotay Cumar? Wuxuu yidhi, dee waxaan rabay inuu wax un isoo siiyo, fadliga waxa uu gacanta ku hayo baytulmaalka inuu wax iga soo siiyo. Cumar markaasaa wuxuu maqlayaa teendhadii dhexdeedu aniin, yacni taahuu ka maqlayaa, qof baa taahaya dumara. Wuxuu leeyahay, waa maxay qofkan meesha ka taahaya? Markaasuu leeyahay, waxba kaama gelina, orod. Wuxuu leeyahy, war wax waa iga galeena, ii sheeg, ii sheeg, waa kuma qofkan taahaya? Ninkan markii uu arkay dhab inay ka tahay ninkan, kolley wuxuu is leeyahy ama wax kuu qabtaa. Wuxuu leeyahy, waa xaaskaygii, way dhalaysaa. Isaga fiir, waa musaafur, baadiyuu ka yimid, wax ma haysto, xaaskaygiina waata way dhalaysaa, wax ka umulinaya oo ka dhalinaya male, gaajo wax wax siinaya male, meeshay isku rafaadsan tahay. Cumar waagaa ku baryaaya, markiiba wuu ordaayaa, xaaskiisiibuu u tagayaa Umu Kulthuum. Waa Umu Kulthuum binta Cali, Cali ibn Abi Taalib gabadhiisuu qabaa oo uu guursaday. Markaasuu leeyahay, Umu Kulthuume, isoo gaar, isoo gaar, khayr ma rabtaa? Ma doonaysaa khayr, Umu Kulthuum? Khayr ma doonaysaa? Maanta khayr baa iridda kaaga soo galay, khayr ma doonaysaa, Umu Kulthuume? War waa maxay tiri? Arrintiibuu u sheegay. Mar allaala markuu arrinka u sheegay ayaa wuxuu ku yidhi, wax walba oo kaa caawinaya gabadha inaad ka dhalisid soo qaada, ina keen. Markaasu isna raashinkii reerka yaaluu soo qaadaya. Mar labaad waa ka amiiru lmu'miniin Cumar oo dhabarka ku qaadaya raashiin, gabadhiina alaabteeday soo qaadani, waa kuwaana iyagoo ordaaya ah. War ninkan xagguu u ordaya? Madaxweynihii baa ordaaya oo u ordaaya masaakiin banaanka joogta, reer miyi. Eeg siduu u ixtiraamaya shacabkiisa. Ya dadka markaad ixtiraamtid, aad qadarisid, qiimaysiday ku qiimaynayaan, soo ma ogid? Laakiin markaad nakira ka soo qaadid, dad iska baadiye ah, jaahiliin ah, maxaas ah ka soo qaadid, ya waxa waaye dee see Ilaahay. War dadka ducafada waa waxa lagu guulaysto. Ya xabiibkeena sala Allahu alay slam wuxuu dhihi jiray, dagaalka marka la aadayo wuxuu ururin jiray indhoolayaasha, dadka masaakiinta ah, jiisyaalka dhegahala ee ducafada ayuu ururin jiray, agoomaha. Markaasuu dhihi jiray intuu wax siiyo, ka farxiyo, soo duceeyo, dagaal baynu aadaynaaye. Markaasaa li, rasuul Allah, waa sidee dadkan, maxay? Markaasuu yidhi, dadkan ya wax kale lidinkuguma naxariisto, lidinkuguma irsaaqo ilaa kuwan dartooda maahane. Masaakiinta waa laga farxiyaa, masaakiinta waa la dherjiyaa, masaakiinta daa'iman waa laga ducaystaa, waa loo roonaadaa, madaxa loo salaaxaa. Taa weeyaan tan ubadka laysku siiyo, taa weeyaan tan laysku irsaaqo, cimriga laysugu dheereeyo. Taa weeyaan midda Ilaahay sacaado adduunya, sacaado aakhira maaragtaay Ilaahay dadka uu ku siiyo. Cumar wuxuu dhahayaa, waxay u tegayaan ninkii iyo gabadhii dhalaysay. Markaasuu leeyahay, dhaqso dhaqso, Uma Kultuum, ugal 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 ugal, ka dhali miskiinta. Isna intuu qoryo soo qaado, dhardhaaro saddexa dhigo, ayuu dabkii shidaya. Ninkii waa yaaban yahay, wuxuu leeyahy, ninkan dadaalaya, ninkan waa maxay? Ma malag Ilaahay kuu soo dirayba? Markaasuu babinayaa Cumar. Mar kale waa ka maalin isagoo haddana garkiisii qiiqii iyo boorkii uu gelayo, dambaskii. Markaasuu karinayaa. Mar allaalo markuu kariyo, Ilaahay amarkii intaanu soo dejinin ayaa gabadhii baa dhalaysa. Umu Kaltuum markaasay farxaysaa, wiil bay dhashay. Waxay leedahay, yaa amiira almu'miniin, iyada teendhay ku jirtaa, yaa amiira almu'miniin, bashir saaxibaka bigulaam, ugu bishaarey saaxiibka kan ku ag jooga, wiil baa loo dhalay, wiil baa u dhashay, u bishaaray. Ninkii dhegiis waxaa ku dhacaya, yaa amiira almu'miniin. Wuu naxayaa, wuxuu leeyahy, adiga amiir almu'miniin maa tahay? Anta Cumar, anta Cumar amiiru lmu'miniin Cumar. Wuu yaabayaa Cumar. Markaasuu leeyahay, haa, amiiru lmu'miniin baan ahay, aniga Cumar baan ahay, laakiin wax dhiba male, iska maaragtay. Intuu kariyo raashinkiiu ka soo dejinayaa, intuu qaboojiyu u yeerayaa Umu Kulthuum. Umu Kulthuum buu u yeerayaa, markaasuu u dhiibayaa. Umu Kulthuum ayuu u dhiibayaa oo uu leeyahay, sii dharji gabadha, gaaji ku joogtay muddee sii.
Markaasuu isna ninkii u guraayaa, ninkii uu leeyahay cun, in badan baad gaajaysaneed, iyo cun iyo cun. Laa ilaaha ila Allah. Racyadiisa sida awlaaddii ilmihii yaryaraa laabtiisa ka soo go'ay dhiiggiisa ahaa uu dhaqaalaynayaa. Madaxdeena sidaa ma laga helayaa? Yah, ma laga helayaa? Ilaahay ha ku duwo, Ilaahay waxba lama aha. Laakiin waxay u baahan tahay inaad madax noqotid, waxay u baahan tahay xoog bay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay. Qawi inaad ahaatid. Innaka daciif, waxaad tahay daciif baa tahay, daciif ayaa tahay. Inahaa amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Ya, in la gutaa loo baahan yahay amaanadu, walaalayaal, in la gutaa loo baahan yahay amaanadu. Hay, Cumar waa kaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waktigiibaa idaba ordaaya. Cumar sanadkiisii, waagii cahdigiisii waxaa dhacay abaar la yiraahda, caam la yiraahda caamu ramaada, caam dadkii ay wax kala arki waayeen. Ardu Xijaaz oo dhan baa gaajo ka dhacday. Abaartii dee dabadheer oo kale ka daran, waa la baaba'ay ilaa dadka markay banaanka usoo baxaan ay wax arki waayaan. Indhahoodiibaa gaajo aawadeed, indhihiibaa wax intay ka arki waayeen, dhulkii iyo cirkii baa isu ekaaday, dhulkii cirkii dhan boorboor, waxba waa arki waayeen. Markaasaa Cumar muxuu sameeyey? Isna waa ma cunaya Cumar. Cumar wuxuu u diray Shaam iyo dhinaca Ciraaq, dhulkaasoo dhan oo saxaabadii intuu u diray raashinuu yiri war hala keena, gaajaa nagu habsatee hala keena. Teendhuu banaanka Cumar gurigiisa waa ka soo tegey, masaakiintii meelihii lagu ururinayay ayuu dhex seexday, xerooyinkii dhex jiifay. Markaasuu kan u tagaa, kan u tagaa, kan u tagaa, sabra wixii la keenayuu qaybiyaa, wuxuu karin kara iyo wuxuu cabsiin kara, wuxuu u sheekeyn kara, wuxuu farxad gelin kara, dadkii buu la qaybsanayaa. Cumar gurigiisii iyo waa ka soo tegay kursigiisii, xerooyinkii ayuu yimid Cumar, halkaasuu jiifaa, ma tegayo, xaasaskiisii uma tegayo. Calooshii maxaa ugu xiran Cumar? Cumar raashinka la keenaya ilaa ay dhergaan kuwan ma cunayo. Cumar caloosha beriyo maalmo waxaa ugu xirnaa, maalmo dhan ayaa waxaa ugu xirnaa dhagax, dhagax buu ku xiranaa, hal xab buu ku xirtay. Hadday sii gaajooto caloosha, wuu intuu kusii riixu dhagax kale haddana gelinayaa Cumar. Cumar wuxuu kaga day muslimiin. Calool yahay jururuqle ama ha jururuqlaynin, wallaahi dhergi maysid, waxna kugu dhici mayaan ilaa ilmaha yaryar ee muslimiinta ilaa ay ka dhergaan. Saas u edbin jiray. Ya Cumar waxa waaye radia allahu canhu wa ardaah, xaaladiisa waa naga duwanayd. Inaan ku dayana waa kuwa rasuulku leeyahy sala allahu alayhi wasalam, ya ee ku dayda, ku dayda sunnadayda iyo raaca iyo sunnada khulafaa raashidiin almahdiyiin. Allahu akbar. Akhiiran walaalayaal, Cumar nin buu madax ka dhigay. Arrinkan kuley cajaladan waa la fidinayaa, inay maqlaanaan rabaa dadka madaxda noo ah, xildhibaanadeenu inay maqlaan, wasaaradeena inay maqlaan. Nin buu u dhiibayaa, waali uga dhigayaa Ximis, meesha ay dhahaan Sham, Suuriya. Mar allaala markuu ka dhigo, dadka marka eeg ka imanaya meelaha Madiine markay yimaadaan wuu wareysanaya, xaggeed ka timaadeen? Suuriya. Ka warrama ninkaan madaxda idin kaga dhigay? Shacabka wareysanaya, riqaabada sida lasu ilaalinaya. Qof haddii adi aa mas-uul tahay oo nin kale aad ummaddii usii dhiibtid, waa inaad ku ogaataa, waa inaad tallaabo walba uu qaadaayo xiriirkiisa iyo shacabka waa inaad ogaataa. Adaa lagu weydiinayaa maalinka qiyaama haddii kale. Markaasuu yidhi ka warrama ninkii aan idin dhiibay? Wallaahi maa sha Allah, khayru amiirin waay, khayru amiirin, wax nooga fiican ma laha. Laakiin guri ayuu meel yaroo buur ah, qasri ayuu samaystay. Cumar wuu yaabay, oo ninka aan madaxda idin kaga dhigay idinma dhex degana miya? Qasri ayuu samaystay, guri yaro dheer ayuu samaystay. Haa, culiya la yidhaha, culiya, meel yaro sarraysa, waardiyaalna wuu samaystay. Qofka racyadda marka ma arki kara ninkaa, ninkii madaxda ahaa iyo shacabkii waxaa u dhexeeya waardiyaal. Markiiba waraaquu qoraaya, nin buu u dhiibaya, wuxuu leeyahay u tag ninkaa isaga ah, hana la hadlin, adoona la hadlin qoryo intaad guratid albaabkiisa uu dadka isaga xiray gub ayuu leeyahay, hana ii yimaado. Ninkii baa tegaya, waardiyaalkii u tagaa asoon la hadlin. Dadka waagaas calaamado lagu gartaa jira, dadka rasuulka ah ama messengerka ah oo fariin wadayaalka ah. Mar alaal markuu meesha tagay, qoryuhu sii guranaya, gurigii iridiisuu dhigaya, wuu gubaya albaabkii. Albaabkii ninkii dhammaa ee madaxda ahaa, amiirkiia la gubayaa. Waardiyaalkaa kala cararaaya, ninkii u sheegaya war nin baa guriga yimid oo gubaaya. Koruu kasoo fiirinaya, wuxuu leeyahay iska dhaafa, Cumar baa soo diree, waa rasuulkii Cumare.
Markii albaabkii la gubo ayay ka galayaan. Ninkii bay u tagayaan, warqadaa loo dhiibaa, warqadii akrinaya. Warqadda wallaahi dhulka ma dhigaya ilaa fariskiisuu soo raacaya. Cumar u imaanaa. Cumar markuu arkay ninkii soo socda, wuxuu leeyahay 3 beri qoraxda ku haya, yuunan ii imanin. Gurigu galayaa Cumar. Ninka markuu yimaado waa lagu soo dhaweynaya islahaa mogta. Markaasaa qoraxdii waxaa leeyahay halkaa taagnow. Mar walba uu damca inuu soo galo, joogaa laleeyahy, taagnaw halkaa. Wallaahi 3 maalin iyo 3 habeenuu taagnaa qoraxdaa dhaxanta ku dhacaysay ninkii. Saddexdii beri markii u dhammaato, Cumar usoo baxay. Wuxuu yidhi, xarada iigu imow. Meel gadaalo waxaa jirta dhagxaantu aad u kulul yihiin, biyo yaran yaalla, ceel baa ku yaalla. Xoolaha waxaa lagu ilaaliyaa zakada, geela iyo ariga iyo lo'diya lagu ilaaliyaa. Markaasuu leeyahay, xagga iigu keena ninka, meel kale kulama hadlaya ninkaane. Ninka ummadda ka fogaaday intaa madax ka dhigay, ninka ummadda ka fogaaday ee guri ka dhistay, xoolihii ummadda guri ku dhistay, xagga iigu keena. Markaasuu tagayaa, wuxuu leeyahay, kaale. Cumar wuxuu wadaa markaa jubbad, yacni jaakad oo dhogor ka samaysan, aad u culus oo ku xaganaysa. Keliya waxaa qaatay si aan u dhammaanin dadka geeleyda ah, qowsaaraha ariga raacaa qaatay. Markaasuu leeyahay, war waxaan xariirtay horta aad xiran tahay bixi, buu leeyahay. Marka wuxuu la yimid dhar aan lagu ogeyn. Waagii la saarayay meesha dhar uusan qabin baa maanta uu qabaa. Xaguu ka gatay dharkan? Waa xoolihii ummadda. Bixi, buu leeyahay, horta waxaa xiran tahay. Yaa amiira almu'miniin, dembigaaga Allah dhaafo, war bixi. Jubbadiyo ku tuuraa. Markaasuu leeyahay, xiro. Ya amiir almu'miniin, ma aniga, anigoo waali ah, anoo xildhibaan ah, anoo barasaab ah, anoo duqa magaalada ah, ummad dhan ihi fiirsanaysa, anigii koreeyey, anigii xiruu leeyahy, waxaa iska dhaafay, ummadda kama sarraysid, khaadim baa tahay, bixi. Wuu gashtay, wadaanna wuu u dhiibayaa. Markaasuu leeyahay, shaqadaadan ku siinayaa, tii aan kugu sharafnay ummadda u qab aan ku dhahnay waad ka soo bixi weyday, laakiin shaqadaadii asalka aheedaan kugu celinaa, soo baxuu leeyahay. Ceelkaa ma aragta haa, geelaa faraha badanee ummaddu leedahay waraabiyuu leeyahay si. Markaasaa dee waa nin aan goormay ugu dambeysay. Markaasuu soo u dhaaminayay, ummaddii oo dhana arkaysa. Meesha waxaa waaye edab buu u yeeli jiray dadka mas-uuliyiinta ah. Maxaa waca isagaa edbanaa ya. Markaasaa si u dhaaminayay, gacmihii eber noqonaya, naftaa ka dhacaysa. Markaasuu dhulka ku dhacaaya. Markaasuu leeyahay, intuu u yimaado wuxuu leeyahay, ya Cabdullaahi ibni Qurad aa la dhihi jiray, ya ibni Qurad, goormay kugu dambeysay ceel aa dhaamaysid oo xoole aa waraabisid? Yaa amiir almu'miniin, muddo badanaa iigu dambeysay, waqti horey ahayd wallaahi. Markaasuu leey, oho, that's why aad maaragtaayay u dhisatay guri, soo maaha, oo aad isaga xijaabtay agoomihii iyo garoobadii, aad wax ugu qaban weyday yah ha. Wuxuu leeyay, maanta kadib haddii aad meeshaa ka tagtid, maanta kadib haddaad meeshaa ka tagtid oo aad gurigaa degtid, ummadda dhex degi weysid, haddii war la iiga kaa soo sheego maanta kadib, waxaad ogaataa in aan meeshaa meel ka daran inaan ku geynayo, ogow. Waayuhu yidhi, maalin dambe war lagama soo sheegin, maalin dambe war lagama soo sheegin. Saasuu samayn jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa. Marka waxaad arkaysaa ummaddeena waxay u baahan yihiin dad sidaa u edbiyay u baahan yihiin. Cumar ilaahu noo soo celi, Cumar inuu Ilaahay noo soo celiyo ya ayaan u baahannaha. Ummaddeena wax kale uma baahna. Walaalayaal, aan dib idinkugu celiyay, Cumar ibni Cabdilcaziiz 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar markuu sidaa yeelay oo ummaddii uu sidaa xaqii uga qaaday ee uu asaga intuu iska bilaabay ilma adeeradii ku xijiyey, ummaddii kale maxay samaynaysaa? Waxaa la leeyahay, khalaas, ninkan haddii isagii iyo ilma adeeradiiba ay meeshii tageen, dadka isku mid uu yahay. Ilaahay eeg, markii uu islaaxiyey Cumar ibni Cabdilcaziiz asaga iyo ummadda wixii u dhexeeyey, Ilaahayna wuxuu islaaxiyey, ya wuxuu islaaxiyey isaga iyo xiriirkiisii. Eeg, Cumar ibni Cabdilcaziiz, aan ku celiyo, Cumar ibni Cabdilcaziiz markuu ammaanadii ilaaliyey oo uu dhowray xiriirkii isaga iyo Ilaahay uu dhowray oo xaqii lagu lahaa Ilaahay iyo ummaddu ku lahayd uu ilaaliyey, Ilaahayna muxuu ugu abaalguday? Inuu hagaajiyo xiriirkii isaga iyo racyadiisa. Wuu dhintay Cumar ibni Cabdilcaziiz, 39 sano meelahaasuu ku dhintay. 2 sana iyo bar keliya ayuu lahaa, laakiin mashriq iyo maqrib 2 sana iyo bar ayuu xukunka hayay. Mashriq iyo maqrib oo dhan wuu islaaxiyey Cumar waagiisii. Raashinkii oo dhan baa soo baxay, wixii dee jeebabka la qaadan jiray ee laga maaragtay ummaddu cuni jirtay ee ay cuni jireen, yani madaxda ee la iska biilin jiray, gurigii la biilin jiray, wuu diiday Cumar. Cumar wuxuu kala gooyey jaabkii Madaxda ee u furnaa baytulmaalka wuu gooyey Cumar, wuu gooyey, wuu diiday Cumar in la cuno xoolaha dowladda. Markaasaa xoolihii bateen, canshuurihii baa batay, markaasaa meel la geeyey la waayey. Markaasaa Cumarow, waa kuwaana xoolo kalena way imanayaan oo dee waxaana intee la geeyaa? Markaasa wuxuu leeyahay dadka indhoolayaalka ah khaadimiinha loogu qabto. Waa loogu qabtay. Dadka da'da ah guryaha loogu sameeyo, waa loogu sameeyey. Inta deymaha qabtaa ha laga siiyo baytulmaalka, waa looga bixiyey. Inta aanan guursanay dhalinyaraha ha laga guuriyo, waa laga guuriyey. Weli lacagtii waa taallaa, si la yeelaya ma laha, waana sanad walba waxbaa soo go'aaya. Khayrkasoo u batay fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi ayib, waxaan samaynaynaa xayawaanka banaanka jooga, shimbiraha ha loo sameeyo meelo ay raashinka ka cunaan, duurka ha lagu dadaadiyo masagada. Markaasaa xayawaankiina dhergay. Waxaa wada daaqayey oo ammaan kala helay xoolihii iyo dugaagii, libaaxyadii iyo dhurwaayadii. Waxaa la arkay ari uu ilaalinayo libaax uusan cunaynin, wuu dhergey, wuu dhergey, libaaxii baa dhergey. War cadaaladdaa dadka dherjin karta, dadka kala reebi karta, dadka kala celin karta. Cadaaladda haddii la sameeyo ummadda iska dhaafay, bii'adaa ku nabadgelaysa, dugaaggaa ku nabadgelaya. Waa cadaaladda layna faray. Markaasaa maalin buu marka waxaa la arkay ummaddii xoolihii iyo dugaaggii iscunayaa la arkay. Reemiyigii waa yaabeen, xoolahoodii maanta baxay, dhurwaa waa neef qaatay, kii kale war maxaa dhacaa la yidhi. Waayo horaa noogu dambeysay arrinkaani, maxaa isbeddel baa dhacay? Qaar baa kasoo tegay magaalo baadiyo, magaalada yimid. Dadkii baa la waraystay, war nimanyahow, maxaa isbedelo ku dhacay dhulkii? Waxaa la yidhi ma ogidin miya Cumar baa geeriyooday, Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah. Waan garanaa la yidhi geeridiisa Cumar. Cumar geeridiisa waxaan ka garanay xaaladda xoolaheena iyo dugaagga markii la isku farabaxsaday, markaasay talo faraha ka baxday. Yacni labadaas sano iyo barka waxay dadka dareemeen inay ku nool yihiin cahdigii ka horeeyey ee khulafada, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, inay nool yihiin waagii rasuulka ayay dareemeen. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna, ummaddeena waxaan Ilaahay uga baryayaa sawaabka inuu ku hanuuniyo ummaddeena, inta dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء.